Sawirkan iga dambeeya ee aad u jeedaan waa markabkii Oruc Reis. Waxay soo saareen warbixin degdega oo ku saabsan halka ay wax marayaan. Waxaan idiin sidaa war farxad badan oo ku saabsan in 15-ka bishan Juun ee aan ku guda jirno la qaadi doono warbixin dhammaystiran oo ku saabsan howlgalladii la sameeyey ee shidaal baarista oo la geyn doono Turkiga, si degdegana dib loogu soo celin doono. Waxaan soo gudbinaynaa warka degdega oo ay soo saareen warbixintan ku saabsan shidaalkii la qoday aba la baaray, iyada oo la sheegay in dhul gaaraya 4464 kilomitir oo laba jibaaran shidaalka laga baaray. War farxad badan ayayna guud ahaan shacabka Soomaaliyeed la wadaageen. Muuqaalkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa warbixin degdeg ah ee ku saabsan shidaalkii la baaray iyo warbixinta la helay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dhallinyaradan aad ujeedaan waxay ka soo jeedaan deegaanada SSC Khaatumo. Waxay ka mid noqdeen dhallinyaradii ku baaba'day badda u dhaxaysa Algeria iyo sidoo kale Spain. Waa afar ruux oo dhallinyaro ah oo weliba ay jiraan dad kale oo dhallinyaro ah oo deegaanadaas ka soo jeeda oo baddii ku dhammaaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixintan ku saabsan in deegaanada maamulada SSC Khaatumo, maamulka la yidhaahdo Puntland iyo sidoo kale Somaliland, inay u bataan dhallinyarada inta badan ku geeriyoonaya baddaasi. Maxaa keenay xilligan amba ku soo beegay? Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa, sidaad u jeedaan, waa shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo goordhow lasoo gabagabeeyey. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka ayaan soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeraada nagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Sawirkan waa markabka Oruc Reis. Markabkan waa kii sameynayey shidaal baarista Soomaaliya. Muddo ayuu ku maqnaa badda oo uu sameynayey baarista shidaalka. Xog dhammaystiran ayaa laga sugayey. Sidaa daraaddeed, maadaama muddo uu ka shaqaynayey badda Soomaaliya oo uu shidaal baarayey, waxaa lasoo markaad dib kaga soo bilowdo 25-kii bishii Oktoobar ilaa xilligan ayaa si weyn loo sugayey natiijada soo bixi doonta. Si guul ah ayay sheegeen inuu u soo gabagaboobay 234 maalmood oo howshu ay socotay. Baaxadda marka shaqooyinka laga fuliyey saddex qaybood, xogta la yidhaahdo seismic ee 3D ayaa lagu aruuriyey ama shidaalka laga baaray dhul gaaraya 4462, 64 kilomitir oo laba jibaaran aba isku weeran. Xogta marka uu helay Oruc Reis ama baaritaankii intuu socday, waxaa loo qaadi doonaa amba laga qaadi doonaa dekedda magaalada Muqdisho oo dib ayaa loo diri doonaa markabka ee 15-ka bishan aan ku guda jirno ee Juun. Wuxuuna dib ugu laaban doonaa Turkiga. Waxaa la hagi doonaa ama la qiimeyn doonaa awoodda iyo sidoo kale muddada ay socotay baadhista, waxyaabihii lasoo helay amba uu soo qabtay ayaa aad loo wada sugi doonaa. Marka intaasi kadib waxaa la samayn doonaa in xogta dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale dib loogu soo celiyo. Marka rajo weyn ayaa jirta oo ku saabsan markabkan muddada uu waday baaritaanka iyo sidoo kale rajadii socotay inay noqotay wax weyn oo run ahaantii muujiyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo iskaashanaya in howlo badan ay qabteen 234 maalin oo howshu ay socotay. Markabkan Oruc Reis magaalada Muqdisho imaanshihiisa ama dekedda markuu imaanayey aad baa loogu farxay, waxayna noqotay tallaabooyin ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horey u qaaday oo lagu muujiyey. Laakiin war ka daba yimid oo ku saabsanaa qaabka wax qaybsiga oo shirkadda baaraysa shidaalka ee Turkiga in la yidhi 90 iyo weliba 5% iyada qaadanaysa. Laakiin xogtaasi markii dib loo baaray waxaa la ogaaday in inta maadaama iyadoo qarash badan uu kaga baxayo baaritaanka oo aysan Soomaaliya kun bixinaynin, inta qarashkay ka baxay dib u helayso in 95% iyadoo ay qaadanayso. Markii guud ahaan qarashkii kaga baxay iyo holihii dhammaa ay soo gabagaboobaan kadib, hadda ay noqoto in Soomaaliya lagala xaajoodo arrimaha ku saabsan dhaqaalaha iyo qaabka loo qaybsan doono. Marka Oruc Reis dib u laabashadiisa bishan 15-keeda inuu aado Turkiga iyo sidoo kale natiijada uu dib u soo celin doono ayaa aad loo wada sugi doonaa iyo waxyaabaha dheeraadka ay ka soo kordhi doona, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay dhagaha u taagan yihiin. 4000.
464 kilomitir oo laba jabaaran dhul ah ama bedka badda in shidaal laga baaro, welibana wax fiican lagu arko, waa natiijo weyn oo gudaha shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu farxi doonaan markii si dhammaystiran loo soo gudbiyo xogta. Laakiin rajada hadda ma xuma, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan si guud ula wadaagin dadka, laakiin xogtan ayaa soo korortay. Iyadana dowladda waa laga sugi doonaa qaabka ay kaga hadli doonto iyo sidoo kale natiijada ugu dambeysa ee la wada sugayo oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay wada filayaan inay wada heli doonaan. Waan arki doonaa. Aragtida qaybta commentiga nagula wadaag waxyaabaha dheeraadka ah arrintan farxadda leh ee soo korortay, natiijada marka Oruç Reis uu dib u laabto mar kale haddii lasoo faaqido, qiimeyn lagu soo sameeyo awoodda baaxadda badda iyo sidoo kale waxyaabihii lagu soo arkay. Muuqaaladani xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Waa hagaag. Dhallinyarada aad ujeedaan ee afarta ah waxay ka mid yihiin dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada maamulka la yidhaahdo SSC Khaatumo. Waxay ka mid ahaayeen dhallinyaradii ku geeriyootay badda u dhexaysa Algeria iyo sidoo kale dhanka iyo Spain, iyaga oo jooga deegaanada SSC Khaatumo, shaqo la'aan baahsan oo soo food saartay. Dhallinyarada ujeedaan dhammaantoodba waa dad wax bartay, laakiin markii waddankii ay ka waayeen shaqo, waxay miciin bideen inay nolol tandhaanta ay raadsadaan. Algeria ayay tageen, kadibna dooni ayay ka raaceen. Intaysan Spain gaarin, doontii ayaa baddii quustay, iyaga iyo dhalinyaro kale aad u fara badan waa ay ku geeriyoodeen. Reer SSC Khaatumo marka aad bay kaga naxeen markay arkeen dhalinyaradii ay yaqaaneen oo lasoo sheegay geeridooda. Sidoo kale dhalinyaro kale ayaa jirta oo habla ay ku jiraan oo iyadana amba iyagana baddaas ku geeriyooday. Afartan wiil qayb ayay ka ahaayeen. Sidoo kale Puntland iyo Somaliland dhalinyaro ka soo jeeda ayaa u badan, sida wararku sheegayaan, inta badan dhalinyarada ku geeriyoota badaha. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan maxaa keenay, maxaase u badiyey dhalinyaradaasi inay badda ku dhintaan? Sababta markaad fiirisid, dhalinyarada ka soo jeeda dhanka koonfureed inta badan iyaga ayaa dagaalo badan ku socdaan oo aad ogtihiin qallaaso badan ka jira, nabad aysan haysan. Hadda dhalinyaradii ka roonayd oo deegaanadaasi joogta ee nabadda ahaa badankood in ay badda galaan oo ay nafta isdhaafsiiyaan, maxaa keenay? Xogta aan baarnay iyo sidaan kusoo ogaanay waxay tahay dhalinyarada culays weyn waxaa ka haysta dhanka shaqada, oo waxay wararku sheegayaan in shaqo la'aan baahsan ay ka jirto deegaanada maamuladaas markaad fiirisid. Culayskaas marka waxay keentay in dhalinyaradu ay miciin bidaan in ay ka qaxaan waddankooda oo ay ka tahriibaan oo ay badda isku guraan. Sida daraaddeed baddii xilligeedii oo kacsan, oo iyadoo aad wad ogtihiin in xataa ay jiraan xataa dhalinyaro kale oo Algeria joogta ama waddamo kale oo Mauritania iyo sidoo kale waddamo kale oo qaaradda Afrika oo isku xira ama badda u dhexaysa Yurub ku sugan hadda oo weliba rajaynaya inay badda galaan, in taasi ay keentay inay laba daran mid doora qaataan: ama waddanka inay joogaan oo shaqo la'aan oo dhibaato ay ka jirto, ama inay nafta biimeeyaan oo ay badaha galaan. Sidoo kale madaxdii waddanka oo keenaysa culays weyn oo ah in aysan dhalinyarada u diirnaxayn, oo la leeyahay 75% iyaga ayaa waddanka ah, in haddana shaqo la'aan la dhigay oo madaxdii waddanka la rabay inay shaqo u abuuraan iyaga lacagaha jeebka ay ku shubanayaan oo aysan waxba u qabanaynin, waxay keentay arrintaasi in dhalinyaradu ay nii jabaan, ka barakacaan oo ay ka tagaan dalkooda iyagoo jeclaan lahaa inay sii joogaan. Marka Ilaahay ha u naxariisto dhallinyaradan iyo kuwa kale ay ku geeriyootay. Waxaa iyadana muhiima mar waliba tacsi iyo tiiraanyo muhiim ahane, mar waxaa muhiima in la keeno qorshe dhallinyaradan shaqo abuur loogu samayn karo amba lagu celin karo si loo badbaadiyo naftooda. Ugu dambayntii, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shirka golaha wasiirada Soomaaliya. Shirkan waxaa looga hadlay arrimo xasaasi ah oo qayb ay ka yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale tan amniga. Waxyaabaha muhiimka ee lasku soo hadal qaaday waxaa ka mid ah arrinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladaha ay wajahayso xilligan. Qodobo qaarkood oo waxaa jira laga hadlay go'aanka dowladdu ay qaadatay oo ku saabsan in wakiilada beesha caalamka ee jooga Xalana ay tiraahdo: "Ku ekaada halkiina, ma jirto wax door aad ku leedihiin arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya." Sidoo kale waxyaabaha kale ee lasku soo qaaday waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan diyaargarowga toddobaadka xorriyadda. Waad ogtihiin bishan Juun 26-keedii wixii ka dambeeyey inay bilaaban doonaan maalmihii ama toddobaadka xorriyadda, sidii loogu diyaargaroobi lahaa in guddi la dhiso iyo waxyaabahaas ayaa waxyaabihii laga hadlay ka mid ah. Sidoo kale imtixaanaadka bilowday ayaa qayb ka ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan